Kulankan oo hay-adda cilmi baarista badaha Soomaaliya ay ku soo bandhigaysay cilmi baaris ay ka samaysay badaha iyo xeebaha Soomaaliya, gaar ahaana xeebaha ku teedsan magaalada Muqdisho, ayaa waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka gaadiidka badda iyo dekedaha, agaasimaha guud ee wasaaraddaas, mas-uuliyiinta hay-adda cilmi baarista badaha Soomaaliya, aqoon-yahano iyo qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda dekedaha. Hay-adda cilmi baarista badaha Soomaaliya ayaa kulanka kusoo bandhigtay muuqaalo iyo qoraallo ka tarjumaya cilmi baaris badaha ay ku samaysay oo ka koobnayd wasaqda lagu shubo badda oo ay ka mid yihiin haamo aan la ogeyn waxa ku jira oo ku soo cariyey xeebaha Soomaaliya kal hore oo aan ilaa iminka wax laga qaban, ayna ka dhalan karto khatar hor leh qashinka magaalada laga daabulo oo badda lagu shubo, dhuumo ay hay-addu sheegtay inay badda ku shubaan biyo wasaqaysan iyo dhiigga xoolaha la qalo iyo qodista kaawada xeebaha laga qodo oo ay ka dhalan karaan dabaylihii sunaamigii kal hore Soomaaliya ka dhacay oo kale. Sidoo kale hay-adda ayaa soo bandhigtay buugaag ay ka qoreen shuruucda badaha Soomaaliya iyo soohdinta dhanka badda aan kala wadaagno wadamada dariska nala ah. Faarax Axmed Cumar, guddoomiyaha hay-adda cilmi baarista, ayaa tilmaamay in haddii aan arrimaha badda Soomaaliya loo helin dad aqoon-yahano ah ay khatar ku jirto baddeennu.
Marka baddan horta waa loo danlaya, haddayna carab dheer helin iyo cilmi badanna meeshaa biyo noogu soo galay. Adduunkuna intaan anigu maqnayn oo cilmi badan bartay, intaan anigu dunida ka maqnayn cilmi badan baa soo siyaaday. Alxamdulillah, rag dibadda tego wax noo soo barta waa jira, laakiin weli wax badanaa naga maqan, gaaraan cilmiga badda waa nagu yidhi.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, Mudane Maxamed Cismaan Cali Dhagaxtuur, ayaa hay-adda badaha Soomaaliya uga mahadceliyey hawshan ay soo qabteen, isagoo ku booriyey inay sii laba jabaaraan dadaalkooda.
Aada iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa waxqabadkiina ku salaysan inaad soo baartiin culunta iyo yacni guud ahaan badaha Soomaaliyeed, haddii ay khayraad ahaa lahayd, haddii ay dhibaato ahaa lahaydba. Hawsha aada isku hawsheen waa ku mahadsantihiin. Inteeda kaleeto waa idin mahad celinaynaa hay-adda iyo shaqaalaheeda iyo waxqabadkeeda. Aada iyo aad aadna u mahadsantihiin. Waxaan uun soo jeedi lahaa inaad dadaalkiina sii ambaqaadiin.
Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, Mudane Nuur Faarax Xirsi, in sida daraasadan lagu caddeeyey xeebaha Muqdisho ay ka jirto dhibaatooyin, ka jirto khatar, waxa uuna intaa ku daray in ka hortegidda khatarta ka jirta xeebaha dalka uu horgeyn doono shirka golaha wasiirada.
Daraasadan ku saabsan Muqdisho iyo xeebaheedu dhibaatooyin weyn ayaa runtii welwel ayay leedahay. Waxaanay u sameeyeen, haddii kale waa khasaaroobayaan daraasaadkaasi haddaan wax laga faa'iideyn. Waxaa loo samaynayaa inaynu fahanno in ay khatar ku jirto Muqdisho maanta. Hadday khatartaa ku jirto, daraasaadkan waa in laga faa'iideeyo, khatartaa laga hortago oo wixii laga qaban karay laga qabto. Taana waan ku dadaali doonaa insha Allah, haddii Alla ka dhigo, inaan isku dayo in aan geeyo runtii golaha wasiirada, inaan hordhigo, dabeetana go'aan laga qaato, dabeetana dhibaatooyinka daraasaadkan ka muuqda tallaabo laga qaado, wax laga qabto.
Sugaal Macalin Maxamuud, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.